Asalaamu calaykum. Bartanka magaalada New York, waqti habeen ah oo qabow daran jira, waa 4-tii bishan. Waxaan ballan la lahayn dhacdo lagu tilmaami kara keliya mid ka imaaday quruuntii dhexe ee Yurub, casrigii dagaalada iyo bahdilka ee hoggaanka dowladdii laga adkaado waddooyinka lagu soo wareejin jiray. Waxaa waddooyinka maray kolonyo gaadiid albaabadu u furan yahay, askar, hub, ciidan xaragoonayo bandhigga madaxweynihii lasoo afduubay ee Nicolas Maduro. Waayadii hore, dowlad markay ka adkaato dowlad kale, gaar ahaan taariikhda dagaalada Yurub, si ihaano ah ayay waddooyinka u soo marin jireen hogaamiyaha dowladdaas laga adkaaday, si ay carruurta iyo dumarka u daba ordaan, kadibna u tuuriyeeyaan. Laakiin casrigan waa 2026-ka, waxay ahayd dhacdo muujinaysa caqliyadda Trump iyo inta ku hareeraysan, dhacdo caalamka oo dhan uu afka qabsaday, micna xaaladdan psychopath-nimada iyo ku raaxaysiga ihaanada hogaamiye ummad xor ah, waqti malaayiin shacabkiisa ah iyo caalamka kaleba ay daawanayaan. Xitaa mucaaradka Venezuela markaan ka hadlayno, waxay leeyihiin wax walba uu ahaado Nicolas Maduro, laakiin muuqaaladan iyo sawiradan aan arkayno waa ihaanada ummaddan, ihaanada ummadda Venezuela. Waxaana sii dheer muuqaalka markay maxkamadda u sii wadeen, sida sawiradan ay muujinayaan, asaga iyo xaaskiisa oo gacmaha ka xiran, bahdilan, qadaadka laga hayo oo madaxa laalaadinayo. Xitaa qof dumar ama ayna ixtiraamin xaaskiisa. Markaan ka hadlayno xaaladeeda ka qof dumar ah, sawirkan iyo fiiradan ay fiirinaysa askarigaas wado wax badan ayuu muujinayaa Trump iyo xadaaradda uu matalaya, shaki la'aan. Greenland maya. Ila sawira, mudane ay marwo. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa ku qasbanaatay jeedinta bayaan rasmi ah saacdii lasoo dhaafay. Greenland iib ma ahan, mana qaadan kartid, Trumpow. Si quus ah ayay u sheegtay xiriirka dheer ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Denmark, ayadoo Trump ugu baaqday inuu ilaaliyo xiriirkaas taariikhiga ah, ayadoo hadalkeeda ku soo gebagabaysay marwadan: si walba oo aan taariikh ahaan Maraykanka xiriir u leenahay, haddana haba yaraatee ma aqbalayno siyaasadda boobka, qabsashada khayraadka ummadaha kale iyo cagajuglaynta in dhulkeen annagoo Denmark maanta Maraykanka uu ku goodinayo in uu Greenland qaadanayo.
Listen to a lot. Threats, pressure, and condescending remarks, even from our closest allies for a generation, about wanting to take over another country and another people as if it was something you could buy and own. That has no place anywhere.
Haddaba kadib hadalkeeda saacado kama soo wareeganin markuu Trump duubay muuqaalkan waxyar kadib aan kula wadaagi doono. Greenland wuxuu yidhi arrinkeeda waxaan xalinaynaa muddo 2 bilood ee keliya gudahood. Greenland wuxuu leeyahay waan u baahannahay, waa arrin la xiriira sida uu leeyahay amnigeenna qowmiga annaga ka Amerikaan ahaan. Meeshan waan u baahannahay, mana filay, ayuu sii raaciyey, in ay Denmark naga hor istaagi karto micna arrinkan inaan sameynay. Yani wuxuu leeyahay Denmark awood ahaan ma awoodo in ay naga celiso inaan Greenland qaadano, ama wadahadal iyo ixtiraamka meeshan waa khariiradan dowlad hebel ayaa iskale. Micnaha midaas wuxuu leeyahay ma aqoonsani, sida waxyar kadib aan arki doona. Uu leeyahay Denmark awood ahaan nooma babacdhigi karto, sidaas darteed yani cid naga hor istaagi karta ma lahan dhulkan ummaddaas ay leedahay inaan qaadanno.
We'll worry about Greenland in about 2 months. Let's talk about Greenland in 20 days.
Shay cajiiba runtii muujinayo arrinku sida xaalku micnaha galbeedka xataa nafirkiisa markaan ka hadlayn ay madaxa iskula jiraan. Sida ay tiri marwadu, Denmark micnaha waxay tiri waa xubin ka mid a gaashaanbuurta NATO, sida qawaaniinta yani isbahaysigaas military u dhigayana, haddii dhulka dowlad ka mid a xubin micnaha gaashaanbuurta NATO lagu xadgudbo, dowladaha kale waa inay difaacaan. Sidaas darteed waxay tiri in waxaan codsanaya gaashaanbuurta NATO inayna difaacdo dhulkanaga Trump ayaa qaadanaya. Laakiin dabcan waxaan iska ognahay in cidda ugu awoodda badan markaan ka hadlayna NATO ay wey Maraykanka. Maraykanka hadduu ka baxo gaashaanbuurta NATO waxay tahay ma lahan. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago shay khatar ah. Maraykanka iyo isticmaarkii kalaasiikiga, sida inaan soo marayna oo kale 1800, 1900 iyo bilowgii, waa haddii ay u suurta gasho Maraykanka in uu loodiyo shucuubta gobolladaas ku nool, Latin America, Karebiyanka iyo xitaa Canada naftirkeeda. Haddii ay u suurta gasho Trump iyo inta ku hareeraysa, haddii shucuubtaas ay loodiyaan, waxay marsiin doonaan sidii micnaha isticmaarkii kalaasiikiga Yurub taban markii Afrika iyo Aasiya imaadeen. Muuqaalkan waxyar kadib aan kula wadaagi doono waa ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay. Wuxuu leeyahay annaga ma aqbalayna in qaybta galbeed ee dhulka, yacni Latin America, Canada iyo Greenland iyo jasiiradaha ku hareeraysan Karibiyanka, wuxuu yidhi uu ka jiro maamul cadow nagu ah.
Oo xiriir la leh micnaha cadowgeena Ruushka ee Shiinaha iyo caalamka kale. Micnaha wuxuu leeyahay si cad, macquul ma ahan in kaydka shidaalka ugu weyn caalamka, ula jeeda Venezuela, aan gacan annaga ka American ahaan aanan gacanta ku haynin. Micnaha wuxuu wax la aqbali kara ma ahan.
As Secretary Rubio stated just yesterday, this is the Western Hemisphere. This is where we live. And we're not going to allow the Western Hemisphere to be used as a base of operation for our nation's adversaries and competitors and rivals of the United States.
Waana isla hadalka Trump ee aanan nifaaqa lahayn. Uu leeyahay mukhaadaraad, keligitalis, dictatori ka soo tag. Wuxuu yidhi annaga waxaan rabna waa shidaalka Venezuela. Ujeedkayga annaga, ujeedka aan leenahay, oo mar walba uu ku soo celceliyo in shidaalkaas annaga nagala xaday, micnaha uu ula jeedo in shirkadihii soo saaray ama waxyaaba noocaas oo kale ah shirkada Amerikaan ay ahaayeen. Waana midda uu ku soo celcelinayo, shidaalkan annaga nagala xaday, shidaalka Venezuela. Sawirkan uu sii faafiyey Pete Hegseth, wasiirka dagaalka Maraykanka, wuxuu matalayaa mabda ay ku magacaabaan mabda'a Monroe, kaasoo ah in qaybta galbeed ee caalamka, dhulkii aan soo sheegnay, inay ahaato micnaha beer gadaale oo Maraykanku leeyahay. Sawir dabcan ka fog wax diblomaasiyad ah, wax yani ixtiraam ah, dowladdan waa ummad madax bannaan, ka fog. Trump dabcan oo wata sida sawirka uu muujinaya ushaas la dhacayana labada Amerika, dhulkan micnaha annaga iskale. Qodobkan inta aanan ka bixin, ila sawiro wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Ma ahan qof midig xag jir ah oo meel wax kusoo qoray iska caadi ah ama qof sidaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa faafinaysa qoraalkan lagu dul qoray, micnaha qaybta galbeed ee caalamka annagaa iskale, qaybta galbeed ee caalamka annagaa iskale, mana aqbalayna micnaha xitaa maamul madax bannaan naga soo roojixtay inuu ka jiro.
فلا نامت أعين الجبناء. لقد طلبت القتل في مظانه، فلم يقدر لي إلا أن أموت على فراشي.
Haddii aan aadno wax yar Colombia, oo waddamada Trump dabcan uu sida cad ugu goodinayo micnaha masiirka Maduro, si shakhsina wuxuu ugu goodiyey madaxweynaha Colombia Gustavo Petro. Uu leeyahay sidoo kale is ilaali, weliba asagoo kelmad suuqi adeegsaday, macnaha qaybtaada dambe ee jirkaada ilaasho. Wallahi alcadiim, Trump ayaa yidhi hadalkaas. Hadalkaas wuxuu imaaday kadib hadalkan sidoo kale waxyar kadib aan kula wadaagi doono ee uu bixiyey madaxweynaha Colombia Gustavo Petro. Wuxuu leeyahay isagoo Trump iyo inta ku hareeraysan ka hadlaayo, wuxuu leeyahay koox mujrimiin ah oo carruurta kufsata ayaa isku dayeysa in ay dimuqraadiyadeenna dumiyaan, maxaa le Petro, fawdana ka abuuraan dariskeenna. Wuxuu leeyahay kooxdaas carruurta kufsata ee diidan in shaaca laga qaado fadeexaddii Epstein waxay duqaynayeen, ayuu yidhi, doomaha kalluumaysiga dad masaakiin ah si ay u qariyaan fadeexaddooda una boobaan khayraadka ummado kale. Hadalka madaxweynaha Colombia waxaa xigay mar kale isla goodin Trump, sidoo kale hadallo kelmado suuqi uu adeegsanayo. Sidoo kale waxaa jira hadal uu sheegay madaxweynahan Colombia Gustavo Petro. Uu leeyahay aniga weliga hub ma qaadin, weligeena waxaan kasoo horjeeday micnaha hub in la qaaday Latin America, laakiin wuxuu yidhi markii ugu horreysay ayaan hub qaadaya si aan naftayda iyo dalkayga u difaaco, asagoo mar kale Trump ugu goodiyey haddii aad diyaar u tahay malaayiin Colombiyaan inaad la dagaalanto, yaa ahlan wasahlan. Waxyar haddii aan aadna sidoo kale dalka Chile ee isla Latin America, waxaa hadlay madaxweynahooda oo ah nin dhallinyaro ah, ninkan 39 sano jir ah oo lagu magacaabo Gabriel Boric. Wuxuu leeyahay Chile dabcan, wuxuu leeyahay kadib afduubka Maduro iyo ku goodinta afduubka kan Colombia iyo xitaa madaxweynaha Cuba, wuxuu leeyahay maanta waa Venezuela, berrina qof kastoo annaga naga mid ah madaxda Latin America ayaa ku xigi doona. Micnaha haddii aan, wuxuu yidhi, maanta aanan midoobin oo imberiyaaliyadda Maraykanka aanan ka hortegin, wuxuu yidhi qof walba oo madaxweyne Latin America, ama Brazil ahow ama Colombia, yani midka Argentina طبعا waan ogeyn oo ay ka mid yahay, yani midka xag jira uu yahay, wuxuu yidhi qof walba oo Latin America, micnaha madaxweyne kasta wuxuu qarka u saaray in la afduubo. Ama markaan ka hadlayna Cuba, kadib goodinta Trump in yani Cuba ay ku xigto, cidda ugu cadcad maamulka Trumpna waa Marco Rubio, oo aslan asaga asal ahaan Cuba ka soo jeeda, laakiin waa qofka runtii shay cajiib ilah la isweydiinayo cadaawadda xun oo hayo shucuubta Latin America oo dhan, asalkiisa waa Cuban. Haddaba kadib goodintan ay leeyihiin madaxweynaha Cuba ayaa ku xiga, Cuba ayaa ku xiga ka dal ahaan, isla markiiba Cuba waxay bilowday inay isu diyaariso aslan la tijaabiyo gaadiidka madaafiicda, micnaha difaac cirka hore xilliguu Midowgii Sofiyeetku ay haysteen, waxyaaba noocaas oo kale, in xeebaha jasiiradda lagu wareejiyo.
Si dabcan loola tacaamulo lacalla diyaaradaha Maraykanka haddii ay ku dhiiradaan in ay isku dayaan mar kale inay afduubaan madaxweynaha Kuuba. Muuqaalkan sidoo kale waa madaxweynaha Kuuba oo leh waxaan diyaar u ahay in aan dhiiggayga u daadiyo Venezuela awgeed. Micnaha wuxuu yidhi maanta waa maalin xasaasi oo ah, masiiri ah, qof walba ku nool qaaradda Latin America. Markaan ka hadlayna sistamka galbeedka ee intaasana soo jiray ee hal shay isku ah, haddii ay waddan ku duulayaan ay iskula duuli jireen. Ciraaq way ka wada qayb qaateen dagaalkii Ciraaq, Afghanistan way ka wada qayb qaateen, meel kastoy ku duulaan waa midda ciidamada isbahaysiga lagu magacaabo meel walba ku duuli jiray. Laakiin hadda waxaan aragnaa kala furasho awoodda galbeedka. Sida uu nagu raacsan yahay ra-iisul wasaaraha Poland, wuxuu leeyahay ayadoo maanta la fiirinayo tallaabooyinka Trump uu qaadayo, micnaha wuxuu yidhi annaga ka Yurubiyaan ahaan, micnaha wuxuu yidhi waan kala qaybsannahay, waanan tabar darannahay. Micnaha wuxuu yidhi maalmaha soo socoto, yani sanadada yara micnaha ama bilaha ama asaabiicda yara soo socda, wuxuu yidhi cadowga caalam kale haddii uu yahay iyo xitaa wuxuu leeyahay saaxiibadeen, micnaha cid ixtiraam noo muujinaysa male huu yidhi. Micnaha wuxuu ka hadlayaa in dowlado kale markii ugu horreysay ay ku dhiiran doonaan waddan Yurubiyaana micnaha in la gumaysto. Yani biqiyaas karta shayga aan ka hadlayno, wuxuu leeyahay mustabcad ma ahan dowlad kale, ama Shiina ha ahaato ama Turkiga xitaa naftirkiisa, in aan kusoo toosan yiri hal mar dowlad Yurub ah oo la gumaystay oo micnaha dowlad kale ay haysato. Wuxuu leeyahay maanta micnaha waan tabar darannahay bulsho ahaan, dhinac walba, ciidan ahaan, cadow iyo saaxiib. Micnaha wuxuu yidhi anaga maanta marxaladdan aan joogno cidna ixtiraamaysa ma lahan, sababtoo sida uu leeyahay micnaha wax miisaan ma lihin. Wuxuu ku baaqaya fiiri inay midoobaan. Midowga iyo iskaashiga waa waxaas keenaya micnaha inaad noolaato. Midowga micnaha ma ahan shay cid gooni ah quseeya, waa shay xitaa adiga naftaada quseeya, sida xitaa nimankan micnaha Yurubiyaanka hadda ay ku baraarugsan yihiin. Midaas waa xaalka caalamka maanta aan ku jirno. Dabcan qof walba wuu arkaa yani qaramo midoobay, dowladdan waa dowlad madax bannaan, dowladdan waa dowlad sidaan ah, in micnaha shay laga soo gudbay uu yahay. Wallahi alcadiim hadda cidda ku dheggan, yani aslan hadda haddaad u fiirsato khubarada, Thomas Friedman ha ahaado, hebel ha ahaado, markay ka hadlayeen micnaha afduubka madaxweyne dowlad xor ah, dowlad micnaha madax bannaan, weliba si dimuqraadiya lagu soo doortay, xitaa haddii la dhaho micnaha doorashada waxbaa si ka yar ahaa, laakiin micnaha doorasho 100% ma lahan. Maraykanka naftirkiisa Trump wakiilaha Biden wuu ku shubtay. Micnaha madaxweyne dowlad in lasoo micnaha dowlad kale ay afduubto waa shay khubarada iyo cid walba oo caalamka maanta u fiirsta ay leeyihiin nidaamka caalamiga ah soo bilowday 1945 wixii ka dambeeyey, micnaha waxay leeyihin si rasmi aan u macsalaameynay. Sidaas darteed qof walba maanta ku dheggan ama ixtiraamaya qawaaniintii ama qaramo midoobay ayaa waxaan go'aan ka soo saari doonto, dhab ahaantii waxaa muuqata qof yacni waaqic aana la soconin, sida xitaa hadda isugu diyaarinayaan mandiqada Bariga Dhexe. Yani maalmaha soo socda wax walba waxay muujinayaan Iiraan in ay weerari doonaan oo xitaa ay kala goyn doonaan Suuriya, micnaha samaynta bari dhexe cusub. Yani waagi hore haddii la dhihi jiray, sidaan wax badan sheegnay, micnaha dabcan xuduudkan waa xuduudkii Suuriya, xuduudkan waa xuduudkii Ciraaq, xuduudkan waa xuduudkii Urdun, micnaha waxay rabaan maalmaha soo socda inay sii kala qaybeen, in micnaha lasii kala jarjaro, bari dhexe cusub in la sameeyo, bari dhexe cusub in la sameeyo, waqti ummaddeena, shucuubteena micnaha ay ku mashquulsan tahay ayada dhexdeeda inay isku maqan tahay, kan ayaa sidaan yiri, midkan ayaa sidaan yiri, midkan ayaa sidaan ah, laakiin aan arkayno micnaha waxa shirqool iyo xarig bannaanka laga soo maleegayo. Waqti Trump aan aragno, Netanyahuna uu arka micnaha ushiisa Bariga Dhexe, aniga qaybtan galbeed ee caalamka ayaan mas-uul ka ahay, adigana dhinaca kale ee Bariga Dhexe adigaa mas-uul iiga ah, meel dhexaan iskugu imaana. Laakiin shayga u fiirsashada le arrinkan markaan ka hadlayna, taariikhda dib uma noqonayso, sunnooyinka dowladaha iyo imbaraatooriyadaha siday u jiraanna micnaha cid hor istaagi karta ma lahan. Wax walba oo dhaco, wax walbuu Trump sameeyo, wax walba oo Trump sameeya, shaki la'aan micnaha waa waqtigii aan aragno imberatoriyadda Maraykanka intaas sano micnaha caalamka hogaaminaysay ama yacni cid walba madaxa uga istaagaysay, bilaa adnaa shak inay tahay micnaha marxaladii hoos usii socotay, ugu yaraan gudaheeda isku ekaan doonta keliya. Teeda kale hadda Venezuela markaan ka hadlayno, waxay leeyihiin in Maraykanka uu soo dego Micnaha inuu kor ka maamulo, inuu meelo duqeeyo, laakiin ciidanka Maraykanka haddii uu gudaha Venezuela usoo dego oo taageerayaasha Trump ama MAGA ay arkaan askar Maraykan oo meyd ah, boqolaalka kun ee maleeshiyaadka lagu magacaabo Bolivar ee wax iska caabinta micnaha Venezuela ku sugayso, in yani ka dhigan tahay isbeddel weyn mar kale. Xalaqadan aan oga hadalnay arrinkan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
فلا نامت أعين الجبناء. لقد طلبت القتل في مظانه فلم يقدر لي إلا أن أموت على فراشي.